Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaa codsanayaa qisadan gaaban inaad la dhegeysato. Aadan kaaga codsanaya, haddii ay ku cajibisani aad la share garayso walaalahaada kale. Aabbo ayaa salaatuleyl usoo kacay. Salaaddii markuu uu faaruqay uu salaamo naqsaday, ayuu dhinaciisa wuxuu ka arkay wiilkiisa yar oo aan qaan gaarin oo salaada la tukanaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Aabbo, weli maadan qaan gaarin, maxaa dhaxantaan usoo jeedaa oo xilligan aad u tukanaysaa? Ma iska seexato, hurdada iska macaansatid?" Aabbo wuxuu yidhi: "Fadliga qiyaamuleylka ayaa ogahayuu dhahay, saas darteed ayaan soo jeedaa." Aabbi ayaa wuxuu ku yidhi: "Aabbo, wax dembi ah ma lihid, qaangaarna ma tihid. Aabbo, aan kuu duceeyey, iska seexo." Markaasuu yidhi wiilkii wuxuu ku jawaabay: "Aabe, ma og tahay," oo yidhi, "hooyo markay subaxdii dabka shidaysoo," dhahay, "qoryo waaweynay soo gurtaa hooyo. Qoryaha waaweynka marka ay keento, qoryaha waaweynka dabka kama shidee, qoryo yaryaray isku aadisaa," oo dhahay, "ayay dabka ku shitaa. Qoryahaas yaryarna kuwa waaweynay gubaanoo," dhahay, "si ay dab fiican meesha uga soo saaraan, kadibna cuntadaa noogula kariyaa," oo dhahay. "Marka maadaama aan yarahay, haddii aan yaraantayda hadda aanan baranin," oo dhahay, "qiyaamuleylka iyo cibaadada Ilaahay iyo xaqa igu leeyahay haddii aanan hadda baranin," oo dhahay, "haddii aan weynaado waxaa laga yaabaa inaan ku caajiso." Aabbihi ayaa ilmo ka soo daadatay. Markaasuu uu ku yidhi: "Ilaahay aqoontiisa adaa igaga badan," oo yidhi. "Qof kastana wixii uu ku weynaa, yacni dhallinyarnimadiisa uu sameeyo ayuu ku weynaadaa. Qofki wixii uu ku weynaadana wuu ku dhintaa, qofki wixii uu ku dhintana waa lagu soo saaraa maalinta yowmul aakhiro." Qisadan maxaan ka faa'iideynaa? Ogow, haddii aad heesaha jeceshahay oo ku weynaato, heesa aad ku dhimato, aakhira adoo heesayo kabankaaga wadato ama kale TikTokaaga uu kuu daaran yahay ama aad heesaysid ama aad niikinaysid aa lagu soo saari doonaa. Xukunka heesahana waa isla wada naqaanaa. Haddii aad fanaan hebel jeceshahay, falaan fulaan aad jeceshahay, aakhira adii fanaankaas aa isla soo bixi doontiin, meeshuu fanaankaas aadaan isla aadi doontiin. Haddii aad laakiin Qur'aanka iyo ahlu Qur'aanka aad jeceshahayna, aakhira Qur'aanka ayaa kaa ergeyi doono. Ilaahi subxaana wa tacaala dhihi doono: "Iqra'u alqur'aan," oo yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam, "fa inahu yahdii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Qur'aanka ina baxo oo Ilaahay horta wuxuu dhihi doonaa: "Qofkan anuu i akhri jiray, i xafidi jiray, i karaamay jiray, Ilaahow liajligay ugu naxariiso." Maxaa ka fiican inuu Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala kuu shafiico qaado maalinta yowm alaakhiro? Haddii aad laakiin wax kale lahwi iyo licib aad ku dhex jirto, ogow wixii kuu dambeeyo, wixii aad ku dhimato ayaa lagugu soo saari doonaa. Ilahi subxaana wa tacaala hana toosiyo oo hana fahansiiyo xaqa cibaadadiisa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.